Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Taariikhdu waa 15 bisha sagaalaad 2025-ta. Wararka idiin haya waxaa ka mid ah arrin Bamba Chakula oo dib usoo laabatay. Wararkeeda faahfaahsan halkaan ku dhegeysan doontiin. Arrinta raashiinka iyo yaa qaadan doon raashiin bisha 10aad, isbedel ayaa jira. Isbedelkaasi muxuu yahay? Arrinta kale idiin haya waxay tahay dadkii reer Ifo 2 oo ku harsanaa xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa haddana la geyn doonaa xerada Ifo 2. Dad baa weli raritaankii reer Ifo 2, dad badanaa weli dhiman oo ku dhiman duleedka Bulubakti iyo xaafadaha Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheere lama soo rarin. Qaar baa laga soo rarin Ifo, Xagadheere lama taabanin, dad baa laga soo rarin oo Ifo 2 raashin ka qaato. Dadkaasi hay'adda UNHCR waxay sheegtay in mar dhow soo rar doonto. Halkan ayaa caawa nigu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta Bamba Chakula, Bamba Chakula bilihii ugu dambeysay WFP waxay sheegtay inay dhaqaaliya ay tahay. Bamba Chakula way jartay, laakiin hadda bisha soo socoto ah, bisha 10aad oo soo socoto oo raashinka loo fayli doono, Bamba Chakula ayaa la socota raashinkaasi. Category 1, 2, 3, 4 ayaa lasu kala bixiyay sidaa ogtihiinba. Category 1 Bamba Chakula wuxuu heli doonaa nafarkii 400. Category 2 Bamba Chakula wuxuu heli doonaa 385 shilling. Category 3 ayaa Bamba Chakula leh. Category 3 Bamba Chakula ayaa la siin doonaa doorka soo socota bisha 10aad. 530 shilling ayaa category 3 Bamba Chakula uu qaadan doonaa. Category 3 u badan. Leemanka Bamba Chakula ha iska tuurina, biimanka ha iska tuurina. Bamba Chakula dib ayay usoo laabatay. Sidaan idiin sheegay, category 1 waxay leeyahay 400 oo shilin nafarkii. Category 2 wuxuu leeyahay nafarkii 385. Category 3 nafarkii wuxuu leeyahay 530 shilin. Intaasi waa arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula arrinteedii waa taas. Nin kasta oo Bamba Chakula leen uu ka maqan yahay oo meesha xafiiska uu ka yeelana, leenkeeda ha doonato. Bamba Chakula dib ayay usoo laabatay si Bamba Chakula u hagaajisato. Markay diyaar noqoto ay soo dhaceysana, qof kasta leenkiisa u haysto, lacagtiisna hore uu kala baxo uuna ku adeegto. Aan u gudbo arrinta raashiinka ee bisha 10aad. Haddaan u gudbo dhinaca raashiinka, category 1 raashiin uu heli doonaa, category 2 raashiin uu heli doonaa, chakula uu heli doonaa. Category 1 iyo category 2 raashiin way heli doonaan, Bamba Chakulana way heli doonaan. Waxaa soo haray category 3 oo bishii sagaalaad raashiin ma qaadanin. Category 3 bishan waxaa loo gartay in la siiyo Bamba Chakula oo 530 shilling ah, laakiin category 3 raashiin ma lahan. Category 3 raashiin uma feelaayo, keliya wuxuu heli doonaa 530 shilling oo Bamba Chakula ah. Laakiin xafiiska markaan weydiinay category 3 soo saar may u imaanayaan maadaama Bamba Chakula ay helayaan, waxay dhaheen dib ayaan kasoo sheegi doonaa, weli informationka Nairobi naguma imaanin, dib ayaan kasoo sheegi doonaa in ay suul saari doonaan category 3 ay xafiiska meesha raashinka imaan doonaan iyo in kale waan soo sheegi doonaa dheheen. Laakiin category 3 hadda waxaa loo hayaa waxay tahay in 530 shilling oo Bamba Chakula ah la siin doono. Category 4 raashiin ma lahan sidii doorkii hore, Bamba Chakulana ma lahan. Category 4 raashiinna ma lahan, Bamba Chakulana ma lahan. Kow markii waxaan warbixintan lasoo bilaabi jiray, dada kala bixinaa lasoo bilaabi jiray arrintan category ayaa category 4 waxaa la sheegay in waxba lahaan, laakiin 3 wax loo raadin doono. Laakiin 3 waxaa looga bixiyay dhaqaale la'aana dhacday, dhaqaaliyaha ka daba imaaday. Marka saasay 3 ugu bixiyeen, laakiin 3 20% in la siiye ayaa la rabiyey marka horeba, raashiin iyo chakula laiskugu daro. Laakiin hadda waxaa loo soo helay hay'adda WFP usoo heshay number 3 waxay tahay 530 shilin nafarkii oo Bamba Chakula ah ayay usoo heshay. Laakiin category 4 waxba ma lahan. Haddii aad tahay category 4 waa aad dhiban tahay. Dad badan oo dhibanaa jira oo kaararkooda 4 iyo 3 laga dhigay laakiin u qalmin, waa lala socdaa. Laakiin waxaa muhiimadda inaad tagto meesha suulsaarka oo aad soo diiwaangeliso oo dhibkaaga aad sheegato ayaa muhiimadda ah. Kadib hay'adda gurigaa kugu imaani, waa lagu tirkoobi doonaa, arrintaada la guddi fiirin doonaa. Kadibna haddii aad u qalanta raashinka waa lagugu soo dari doonaa.
Dadkaasi fadlan xafiiska tagaan, dacwo ha geystaan. Laakiin haddii aad u qalanto inaad 3 ahaato ama 4 ahaato, dacwo kastoo aad geysato waxba kuuma tarayso. Dacwo kastoo aad geysato waxba kuuma tarayso oo waxba lagaaga qabanaa malaha, waayo 3 waa u qalantaa ama 4 waa u qalantaa. Marka wax ay WFP ku qabanaysa ay yaraatee ma jirto. Marka hay'adda WFP warbixintaasaa maanta ka soo baxday, maanta oo Isniin ah warbixintaasaa ka soo baxday. Marka insha Allah dadweynaha loo sheego, clipkan hala sheegaray. Dad badan waxaa jira oo Ifo 2 raashinka qaato, laakiin weli Dhagaxley degan. Hay'adda UNHCR waxay sheegtay in dadkaasi ay rari doonto ayna ay geyn doonto xerada Ifo 2. Xerada Ifo 2 weli dadka ma buuxsamin. Xerada Ifo 2 weli Ifo 3 yaa la xaaqay, waa arkaysa Ifo 3 si fiican loo xaaqay. Dadka la dejin lahaana waxay degan yihiin xerada Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheere ay kala degan yihiin. Marka Xagadheere iyada lama bilaabin, Ifo weyn waa laga soo raray, dad baa ku haray weli. Dhagaxleyna waa laga raray kadib tii la joojiyey ahayd. Dad badanaa weli la rarin oo bakin ku jiro oo kaararkooda meesha tegin, maacuun qaadanin, alaab qaadanin, kaararkoodana weli Dhagaxley degan oo laakiin raashin ka soo qaato Ifo 2 ka soo qaato. Dad waxaa jira Xagadheer ka imaado oo raashin ka qaato Ifo 2. Dadkaasi dhan UNHCR waxay sheegtay in ay rari doonto xerada Ifo 2na ay deji doonto. Waxay ay siin jirtay bacyi, waxay ay siin lahaydna ay sidii loo siin doono. Marka arrintaas UNHCR iyo sidii loo qadqaadanayo iyo magacyaha iyo sidii loo kala gelayo, meesha lagu bilaabayo, taariikh 22 ayaa la sheegay bishan in la bilaabayo raritaanka xerada Ifo 2. Haddii waxaan si ballansannahay madaxa UNHCR arrintan u xil saaran ayaa hadda ballansannahay. Wuu isoo wici doonaa. Markuu isoo waco warbixin full ayaan ka qaadi doonaa, magacyahan waa ka qaadi doonaa. Sida channelkan aad kala socon jirteen warbixinada magacyada halkan aan idinku soo yeerin jiray ayaa haddana idinku soo yeerin doonaa. Halkan ayaad kala socon doontiin, halkan ayaa magacyada idinku soo yeeri doonaa. Berri oo kale markii la raraayo oo taariikh 22 la sheegay in la bilaabo raritaanka, taariikh 21 habeenkii oo kale oo berri oo kale 22 ay soo gelayso habeenkeedii, halkan ayaan soo fariisan doonaa. Warbixintan waan soo aqrin doonaa, magacyahan waan soo aqrin doonaa. Halkan ayaad kala socon doontiin. Nin kasta magaciisa halkan uu ka maqli doonaa. Markaasi ayuu tegi doonaa xerada Ifo 2. Saas ayuu haddana UNHCR iyo hay'adda ay ku qaabili doontaa. Marka warbixinada soo baxay oo lasa dhex maraayo waa muhiimka intaas waay. Laakiin hay'adda UNHCR iyo WFP waxay ka sheegteen in la leeyahay number 3, number 4 Ifo 2 waa loo raraa, Dhagaxley waa laga raraa. Waxaas waa been. Hay'adda UNHCR iyo WFP waxay sheegtay in qofkii guuraayo asaga dantiisa ay tahay, qofkii guuraayo asaga ay keliya ku tahay. WFP ay dadba rarin, UNHCR qofba ay soo rarin. Qofkii UNHCR raraysa waa dadka Ifo 2 in la degaan la rabo oo laga raraya xerada Dhagaxley. Masan ahan dadka Ifo 2 kasoo guuraya waa lala socdaa oo Dhagaxley kusoo laabanaya Bulbakti. UNHCR waa la socotaa, DRN waa la socotaa. Dadkaasi waxaan dhihi lahayn fadlan meelaha hayd ku dejisi, meeshaada deganaaw. Laakiin haddaad shalay lagu raray oo maanta haddana Bulbakti aa kusoo laabato, meel biyo lahayn, bulo lahayn oo iska rafaadsan. Ifo 2 waa ogtiin biyay leedahay, waa ogtiin maadaama biyaha ay iska yar xun yihiin, laakiin isbitaala ku yaala, biyaha ku yaala, waxyaaba asaasi dhan hayadaha dhanaa degan. Waa meel dhan xarar dhan oo la degan yahay, ma ahan sida Bulbakti oo kale oo iska rafaadsan. Marka dadka Bulbakti kusoo laabanayo dowladda ilaa og way og tahay, wayna u imaan doontaa, wayna la xisaabtami doontaa. Wuxuu usoo noqo qofkaasna isagii dowladda ka wada hadli doona. Laakiin dadka diyaar u ah in la raro oo weli la rarin oo maacuun la siinin, bacyo la siinin, waxyaaba asaasiga oo dadka hore ay qaateen la siinin, waa la siin doonaa, waana la rari doonaa. Warbixintaasoo full ana halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Warbixinada muhiimka noo share garee, subscribe noo saara, noo like garee. Waa salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.